Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye ood uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Allah in sharfo. Nalkaana ka fiican, waa mahadsantiin. Soo dhawaada asxaabay. Beesha caalamka shirkii maanta ay ku yeesheen New York arrimaha doorashooyinka Soomaaliya looga hadlayay, maxaa ka soo baxay? Maxayse ay beesha caalamku ay sheegeen? Wadamo, saddex wadamo kamida way diideen in lacagahaasi ay bixiyaan. Maxay u bixin waayeen? Warbixin dhammaystiran ayaa idinkaga hayaa, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Magaalada Muqdisho waxaa saaka lagu dilay nabadoon degmada Yaaqshid, Allah u naxariisto, gurigiisa dhexdiisa lagu dilay. Warbixin iyo sawirkiisaba Facebooka inii soo dhigay. Galabta gelinkii dambe ama maqribkii caawa, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle walaalkiisa oo Muudday la yidhaahdo oo aan Facebookeyga soo dhigay ayaa isna lagu dilay degmada Dharkeenley. Laakiin maxaa dhacay? Nimankii dilka geystay iyo gurigay deganaayeen iyo ninkii sargaalka Shabaabka ahaa ay u shaqaynayeen, maxaa ku dhacay? Warbixin ayaa idinkaga haya. Dagaal saacado badan qaatay ayaa dhex maray ciidamada amniga iyo nimankii Shabaabka ahaa. Xaggee ku dambeysay rasasaantaas? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Soo dhawaada, Allah ini sharfo meel walba ay joogeen. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciidamada amniga ee Soomaaliya oo howlgallo joogto ah wada, ciidamada sida gaarka ah u tababarana NISA, waxay maanta soo qabteen qaraxyo ceelasha biyaha deegaanka awseydka magaalada Muqdisho ayaa laga soo qabtay rag Shabaaba iyo qaraxyo ay meel ku aaseen, guryo ay ku dhex aaseen, oo aan sawiradooda inii soo dhigay. Ciidamada amnigu way dadaalayaan, laakiin dilalka qorsaysan ay Shabaabka geysanayaan, qaabkay u geysanayaan ma aha in amni. Caawa aniga laftigeyga waxaa iigu yimid gurigeyga oo soo gargaraacay ciidamada amniga degmada. Waxaa xaqiijinaya amniga iyakoo guriguri u baarayey xaafadaha kamida magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo taliyahayga saldhigga ee degmada oo aan idhaahdo: "Taliya, waa mahadsantahay iyo shaqada fiican aad hayso." Iyadoo howlgal ku jirta uma bogaadin karin taliyaha saldhiggana degmada, laakiin hadda intaan ka bogaadinay shaqo fiican ayay haysay, waana ku mahadsantahay. Ciidamada ammaankuna shaqo fiican ayay hayeen. Soo dhawaada, Allahani sharfo. Shabaabkaas oo dilay ninkaas ganacsadaha oo la dhashay xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle ee lagu magacaabo Mudday oo caawa lagu dilay degmada Dharkeenley, warbixin ayaan kaga hayaa. Raggii dilay iyakuna xaggay ku dambeeyeen? Warbixin ayaan kaga hayaa. Fiidowga sheergareeya, kooramka buuxiya. Waxaan u gudbanaa beesha caalamka. Warbixintii ugu dambeysay ee maanta soo saareen beesha caalamka oo naloo soo diray ayaan ila wadaagaynaa iyadoo qoraala. Wadamada Qaramada Midoobey oo maanta New York ku shiray dhaqaalaha Soomaaliya bixiye, warbixintii ay soo saareen ayaan inla wadaagaya, laakiin fiidowga sheergaray ininkoo mahadsan, muuqaalka si ay dadku ay u soo bataan, ininkoo mahadsan. Ciidamada howlgalkii wadeen waa kaas. Ciidamada howlgalkii iyo nimankii Shabaabka gurigay galeen waa kaas. Baabuurkaas ciidanka booliiska bannaanku taagan yahay waa kaas. Guriga ay ciidanka ku dagaalameen waxaa la ii sheegay inay geeri ka dhacday, laakiin xogta aan helay ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, oo ay ii soo direen dadka degmada Dharkeenley degan ee guriga lagu ag dagaalamay ka ag dhowaa oo xogta ila wadaagay ilaa howlgalka uu socday. Warbixin ayaan kaga haya. Waxaan rabaa inaan inla wadaago Inaad marka hore fiidooga sheergaraysiin si warbixintu ay u gaarto meelihii loogu talagalay. Inakoo mahadsan, waxaan leeyahay fiidooga sheergareeya. Allahu naxariisto ninkay dilayna waa kaas. Allahu naxariisto. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan inii akriyo warbixintii. Iga raalli ahaada, waa hilmaamay, iga raalli ahaada. Warbixintan soo saarayay, fiidooga sheergaray. Dowladda Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway ayaa shuruud ku xiray bixinta dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ee hore beesha caalamku ay u ballan qaaday. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ka codsaynaa muuqaalka sheergaraysiin. Muuqaalku waa xasaasi. Shabaab caawa ay ciidamada dowladdu awal waa baxsan jireen ee aysan caawa baxsan. Warbixin ayaa inii hayaa hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaada meel walba aa joogtiin, Allah in sharfo. Soo dhawaada. Muuqaalka sida laygu soo diraayo cabaar ka bacdi waa in la wadaagaya gurigii ay galeen shabaabku markay ninka dileen. Warbixin ayaan kaga hayaa xaggii ku dambeeyeen shabaabkii. Muuqaalka sheergareeya. Aniga intaa u shaqeeya waa ininka. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inaan warbixinayna siiyo ciidamada ammaankuna caawa annaga gurigeena noogu yimaadeen iyagoo amniga xaqiijinay. Aadaan u bogaadinaya, shaqo fiican ayay hayaan, laakiin talo iyo tusaaleba waa ugu daranaa in amniga wax laga qaban karo. Shaqo fiicanay hayaan ciidamada ammaanka, booliiska Soomaaliyeed, waana mahadsan yihiin. Ciidamada sida gaarka u tababarnay NISA aaday u mahadsan yihiin. Marka waxaan ka codsanaa muuqaalka sheergaraysin. Horta muuqaalka waa mahadsantahay, thank you. Dadku waxay leeyihin muuqaalka suga hala sheergareeya, dad badanaa gadaal ka soo gelaya. Waana mahadsantihiin. Warbixinadii Deni iyo Axmedoobena warbixin aad iyo aad u culus ayaa inkaga hayaa, go'aamada ay gaareen iyo madaxweyne Farmaajo waxyaabihii ku ammaaneen Axmedoobe iyo Deni. Qof walba oo xun Farmaajo markii wax laga weydiiyo waa ammaana. Axmedoobe iyo Deni oo Farmaajo raba inay kursigan ka tuuraan waxay garowsadeen inuu wax badan qabtay. Casho sharaf uu caawa u sameeyey Deni Axmedoobe oo meel lagu wada sheekaysta maqaayada ayay ku qirteen in madaxweyne Farmaajo uu wax badan qabtay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ay u xuseen, waxaa ka mid ah in amniga dalka uu ku guuleystay ilaa hadda oo caawadan ayna hadlayo ciidamada ammaanku ay howlgallo wadaan oo ay qabteen Shabaab, noloshana ku dileen. Dhaqaalihii ciidanka, ciidamo badan oo dibadda loo qaaday, ciidamo badan oo tababar soo dhammaystay, kuwo badan oo tababarkooda lasoo afjaray. Thank you. Deni iyo Axmedoobe waxay qireen in madaxweynaha uusan nin tuug ahayn, xoolaha dalkan uu iska ilaaliyey. Way ku ammaaneen. Shaqaalaha lacagta la siinayo iyo ciidanka mushaarkoodana way ku ammaaneen, amniga dalkana way ku ammaaneen. Laakiin waxay ku haystaan waxyaabihii isaga ay ka rabeen ayay ku haystaan, oo ahayd in dhaqaalihii Jubbaland iyo Puntland loogu talagalay inuu Farmaajo diiday, uu Farmaajona meel cidlaa oo ebra inuu lacag ku bixiyo uu garan waayo. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Taas mid lamida beesha caalamka ayaa maanta qirtay, waxayna soo saartay bayaan ah lacagihii ay ugu talagaleen doorashooyinka Soomaaliya. Shuruudaha ay caawa kusoo xireen waa in la wadaagaya. Waxaan rabaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliya ha guuleysato, Soomaaliya ha israacdo, qarankeenana ha guuleysato. Ciidanka dowladdana tankiyo waa mahadsan yihiin. Marka waxaan ka codsanayaa muuqaalka sheergareeya. 200 markaad madaxa gelisiin ayaan rabaa inaan warbixintii iyo beesha caalamku dhiirigelinta iyo bogaadinta. Wax yar ayaa iniin dhiman. Sheergarada muuqaalka sheergareeya. Dowladaha waa sii bilaabanaa. Marka haddaa muuqaalka sheergareynaysin, dadku warka ayay sugayaan. Shirkii Qaramada Midoobay ee maanta New York ka dhacay.
Ee doorashooyinka Soomaaliya looga hadlaya bayaanka laga soo saaray waxaa kamid a, bal aan la wadaago dadka qaar aan ogeyn. Fiidowga share garee ininkoo maasan. Dad badan, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dad badan ayaa gadaal ka soo galay, dadkaasna muuqaalka ininkaa gaarsiiya. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaa muuqaalka wada share garaysiin ininkoo maasan. Waa ini sugaya, deg deg ma jiro. Dadku waxay leeyihin warkiiyo isku dhaafin. Ma hayo milka, ma hayo milki 200 ilaa 98, 99, 240. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Norway ayaa shuruud ku xiray bixitaanka dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka ay hore beesha caalamka ay u ballanqaadeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa shuruud ku xiray lacagihii beesha caalamka ay hore u ballanqaadeen inay bixiso. Qoraal ay dowladahaasi u direen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ayay dalbadeen in qeybta ugu horeysa ee dhaqaalaha ay bixinayaan marka ay muuqato doorasho inay si habsami leh u socoto kana bilaabato saddexda maamul goboleed ee lacagaha khidmada musharaxiinta laga soo shubo bangiga dhexe. Aan dibin kugu celiyo. Waxay shuruud ku xireen in saddex maamul goboleed ay bilaabaan doorashooyinka. Doorashooyinkaasi markay bilaabaan oo doorashooyinkaasi si habsamila u socdaan oo xildhibaanada lacagaha laga qaaday bangiga dhexe lagu soo shubo, ayaan laba meelood bixinanaa oo laba maamul lacag siinanaa. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo wallaahi o bilaahi oo tallaahi inaan been kuu sheegin. Marka ay muuqato doorasho inay si habsami leh u socoto kana bilaabato saddex maamul goboleed, lacagaha khidmada musharaxiinta lagu soo shubo bangiga dhexe. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xildhibaanada lacagaha laga wada qaadayo oo dhan markii bangiga dhexe lagu soo shubo ayaan laba meelood bixin doonaa oo laba maamul lacagta siin doonaa. Qaybta labaad ee dhaqaalaha ayay qoraalkooda ku sheegeen inay bixin doonaan marka saddex meelood laba la dhammaystiro doorashada golaha shacabka. Warkayga si fiican dhegeyso. Saddexda dowladood ayaa sheegay in bixitaanka lacagta dheeriga ah 3.7 milyan oo dollar ay dalbadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Live aan ku jiraa, maxaan kaa caawiyaa? Aliskaa soo waca. Warkayga si fiican u dhegeyso. Saddexda dowladood ayaa sheegay inay bixinayaan lacagta dheeriga ah 3.7 milyan oo dollar oo ay dalbadeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Lacagtaas waa bixinana ay dhaheen. Waxaa naga dalbaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka ayaa naga dalbaday, waana 3.7 milyan oo dollar. Tallaabadan oo wejigabax ku noqotay maamul goboleedyada sugayay in ay lacago badan ku helaan doorashooyinka, iyagoo qaar kamida la sheegay inay maasuqmaasuqayaan xildhibaanada lacagaha laga aruuriyey, qaarkood ay sheegeen inay akoonadooda ku shuban doonaan. Taas aad ayay uga caroodeen, waxayna qoraalkooda ku sheegeen inaysan aqbalayn sharciga doorashooyinka wax ka baxsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maamuladaasi, dowladahaasi Ingiriiska iyo Norway waxay ballan qaadeen in wax walba dowladda sida ay u wado ay ku bixin doonaan, in lacagaha dowladda akoonkeeda lagu soo shubo xildhibaanada, sababtoo xildhibaan walba lacagaa laga rabaa, xildhibaan walba 20,000 oo dollara laga rabaa. Waa lacag aada u badan, waa lacag aada u badan dowladda usoo caroonaysa. Waxay sheegeen markii lacagaha lagu shubo, laakiin iyaku waxay rabaan maamul goboleedyada in lacagahaasi ay qaataan oo ay akoonadooda ku shubtaan, lacago kale oo dhaqaalo la siiyo, oo hadhowdiina ay musuqmaasuqaan, in dowladda la yidhahdaan haa, xildhibaanada lacagtooda waa soo shubanaa, ilan jaa already dhiiqadii lagu hawa lagula jiraay.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowlad sharaf leh, dowlad awood leh, dowlad magaceedii lacagaha ku baxayo ayay dowladda Soomaaliya haysataa. Waxayna aad u ammaaneen dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay danqashada lahayn ay u garab taagan tahay in dalkan doorasho ay ka dhacdo, oo ay dulqaad badan uu sameeyey madaxweynaha maanta dalkaya in uusan doorasho fara kula jirin, inuusan maamulan. Iyo kan waxay sheegeen in ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka, bal warkaygii si fiican u dhegeyso, laakiin waxay sheegeen inay laga maarmaan tahay in lacagaha xildhibaanada lagu soo shubo akoonka dowladda, in xildhibaanada lacagtooda lagu soo shubo akoonka dowladda. Markaas laba meelood baarlamaanka uu diyaariyay xildhibaanadiisii ayay lacagta ballan qaadeen inay shubi doonaan, kuna shubi doonaan akoonka dowladda. Laakiin 3.7 bilyan oo dollar waxay siin doonaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, heer maamul goboleed maaha, heer federaal ayay siin doonaan lacagtaas inay kusii shaqeeyaan. Beesha caalamku way ogaadeen maamul goboleedyada inay tuugan yihiin, waa ogaadeen inaysan doorashooyinka daacad ka ahayn, way ogaadeen, wayna soo saareen digniino in doorashada Soomaaliya waqtigii guddiga doorashooyinka heer federaal ay u cilaamiyeen inaysan kadib dhicin. Warkayga si fiican u dhegeyso, inaysan kadib dhicin. Laakiin waxaa loo haystay oo dhan madax furashe. Doorashadii madax furasho, Axmedoobe iyo Deni iyo maamul goboleedyada kale waxay u haystaan madax furasho si ay lacag u helaan. Marka hore lacagtaan akoonkeena lakugu soo shubo, kabacdina xildhibaanada akoonadoodana waa qaadayna. Xildhibaan walba lacagtiisii maamul goboleeda qaadanaya, waana qalad. Lacagahaasi dowladdaa iskale. Waxay hadda ka shaqeynayaan Axmedoobe iyo Denina waa midaas, inay lacagahaasi cunaan oo lacagahaasi ay qaataan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Firdows, waa mahadsanta. In lacagahaasi ay rabaan inay cunaan, laakiin cid ka yeelaysa male, cid ka yeelay ma jirto. Axmedoobe iyo Deni way og yihiin in madaxweynaha dalka uu wax badan oo ku sifoobay, shaqooyin badanna uu qabtay. Xafidahullaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafiday, cimri dheer iyo caafimaad Allah siiyey. Madaxweyne ugu waxqabadka fiicnaa ayuu ahaa oo dalkan soo maray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Way aaminsan yihiin. Waxaan rabaa inaan intuso, hadduusan iga bixin, waxaan rabaa inaan intuso dadka madaxweyne Farmaajo u neceb dalka inay yihiin ay ka run sheegaan. Qadkaa ibra raallahada. Inay ka run sheegaan madaxweyne Farmaajo inuu yahay nin daacada, inay ka run sheegaan. Anigaan maanta haddii madaxweyne Farmaajo aan nimcaan lahaa, waxyaabaha uu qabtay maxaqiri lahaa, in amnigu ku guulaystay, ciidankii uu dhisay, mushaar uu siiyo. Mararkayga si fiican dhegeyso. Gaaladii oo dalkeena ku xadgudbi jirtay ee ismooday inay yihiin faraskii faras la daaqa farasu ismooda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dhegeyso ninka soo gelaya.
Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda in musuqmaasuq nin adduunya tabcanaya oo hadda inuu wax tabcado raba aad uguma jeedo runtii. Dhinacaas waa ku ammaanan yahay oo nin hadda General Bob oo xoolo boobaya nin u eka deertaan ma aha. Cawaale markuu ilmeeyey.
Dhinacaas waa ku ammaanan yahay. Nin hadda xoolo boobaya maaha. Waxyaabaha dalkan loo yimaadana waa xoolo. Isaga wuxuu ordayaa inuu xoolo u dhaco. Kuwa lamidkaa waxay ordayaan inay xoolo dhacaan, horena xoolo u dhaceen. Laakiin isaga wuxuu ku ammaanay in hantidii ummadda Soomaaliyeed uu iska dheeriyey. Farmaajo ummaddii xoolahoodu waa iska dheeriyey. Ilaahay ayaa waa maqli jiray, Ilaahay waxaaga wax kugu dar, Ilaahay waxaaga kuu barakeeyo ayaan maqli jiray. Ilaahay waxaaga kuu barakeeyo. Haddaa miisar leedahay Oo dukaankaana dukaan weyn oo dadku ay ka buuxsamaan kii ugu jiraan aad tahay, dukaankaagaa iimaansane. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shideed ciqaab. Ilaahay waa kuu korinaa, Ilaahay waa kuu korinaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaahay waa kuu korinaa. Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur soomaa ninka saan u ammaanaya dhahaya waa ku ammaanaya. Xoolo xatooyo inuu xoolo aruursado ma leh. Soo indhihiina codkiina ma maqal. Isinka Ilaahay sidaasay Axmedoobiya Danina ay u qabaan. Farmaajo wixiisii ayuu markuu barakaystay Ilahay u barakeeyey. Haddii maalin walba ay $5,000 kusoo gelay, $5,000 ay kusoo gelay, 5,000 oo dollar haddaa intaa wax ka bixiso, weli ay wax ku haraan bishii oo adigoo lacagtii 5,000 wax ka haya, bishii ay shan kale kugu soo dhacday. Waxa waaya Ilaah waxa uu kuu barakeeyey, way bateen, waa barakoobay. Mushaarkiisii ayuu agoon dalkan lagu nacay, lagu dayartiray, ayuu intuu meel u dhisay, uu gurina uga dhisay ay jiiftaan, caafimaadna ay ku helaan, isheeg, cuntona ay ku helaan, waxbarashana ay ku helaan. Waxay ku helaan jiif, waxay ku helaan cunto, waxay ku helaan daawo, waxay wax ku helaan waxbarasho. Wixiisiyaa Ilaahay u barakeeyey. Wuxuu furay Afgooye agoonti, Ceelasha Biyaha agoonti, Shibis Cabdicasiis Kaaraan isagii marwadiis Cabdicasiis, laba qaybood oo ciyaalka cabtooyda oo yararka ah oo la dayacay iyo agoonta ayay isheeg, maxaa la yidhaahdaa, ay ku aruuriyeen. Ilaahay ajir iyo xasanada ka siiye. Waxoodiyaa u barakoobay. Haddii waxooda aysan waxba noqon lahayn oo waxooda ay markii ay u timaadaba oo walaaladiisi iyo wax kale u sii siin lahaa, Farmaajo bangigu dib ugu noqon lahaa. Farmaajo bangigu dib ugu noqon lahaa. Been maa isku sheegayna, adeer? Aniga waxaan samayn lahaa ayaan qofka bini aadamka ka soo qaadaya wixii isaga u soo dhacay. Haddii walaalkiis iyo gabadha uu qabo marwe iyo walaaladeed iyo gabdhaha la dhashay iyo ay yidhahdaan naa nasi, anaa intee nasi, intaas wax ku samayseen, guryaan ku dhiseen, amaba madaxweynaha akoonkiisa faaro uu noqonaya, hadhowdiina dadaa u imaanaya, wuxuu iskaga furtay midna ma haysto. Marka akoonkiinu dib ugu noqdo ayuu xoogga saari lahaa. Laakiin wixiisi yaa Ilahay inta u badiyey oo caruurtiisa wax ka siiyey oo rixiidkiisa wax ka siiyey oo kuwii la dhashay wax ka siiyey, kuwa martinaya wax ka siiyey, nin walba u imaanaya oo wax weydiista u yidhahdaa: "Baraada, aniga lacag akoonkaama haye, waa tan lacag qaado, Allah kuu barakey." Waxaa maalin maalmaha ka mid a nin odaya oo mar raba inaan magaciisa sheego oo abwaanadii hore ka mid a ayaa in muddo ah Farmaajo raadinaya. Madaxtooyadu waxyaabo badan kala kulmay, culeys badan kala kulmay. Markii dambe Ilaah la kulansiiyey nin ka mid a. Markaasuu yiri: "Niyo, meeshaan bil camala imaanaa, madaxweynihiina waa laga hortaagan yahay." Saacado yar isaguu yiri, taleefonkii uu ka qortay, magacii uu ka qortay, madaxweynuhu u tegay. Wuxuu yiri: "Ninkaasaa banaanka bil camal laga celinaya, hadda ma joogaa, soo daayo." Baabuuru ninkii qaatay, banaanka ugu tegay. Ninkii waa soo xareeyey. Wallahi been ma inii sheegay. Ninkii uu soo xareeyey, guduhu soo geliyey. Guraha markuu soo geliyey oo waraysto yiri: "Niyo madaxweyne, aniga waxba ma kuugu imaan, xilna kaama rabo, shaqo kaama rabo, intaas waa iscelinayey, duruufta iga hortimid, dadka inaan tuugsado waa garan waaye. Anoo magaca leh oo abwaanadii kamida oo dadkii dalkan waxu qabtay kamida, waxaan is dhahay bal madaxweynaha waxa uu soo siiyo iska barakayso." Ninkii madaxweynaha wuxuu ugu tegay inuu maalintaas 200 iyo 300 iyo iska soo siiyo. $5,000 uu soo siiyey. Wuxuu yidhi: "5,000 qaarna bajaaj ku gado, qaarna dukaanka saaro, qaarkan kalena wax ku basarayso, waxaaga waa kuu barakoobiyaan." Ninkii waa iska ooy. Waxaan ugu tagu yiri $100 iyo $50 iyo inuu yidhahdo taleefonka laygu siiyo. Laakiin madaxweyne Soomaaliyeed oo akoonkiisii dadkii masaakiinta wax ka siinaya ama ninkii u tegey wax ka siinaya. Madaxweyne waa u duceeyey, wuxuu yidhi: "Ilaahay reerkaaga iyo carruurtaada iyo dalkan iyo waddada saxdaa Allah kuu rido." Waxa waa ducooyinkaas waxay kamid yihiin ducooyinka dhaxasha leh ee laga helo dalka. Qof iska masaakiin halkaas fadhiso, hooyo haddii kuu duceyso, waxaa laga yaabaa caawa inuu Ilaahay kuu aqbalo. Adoo isdhahayo warniyo wax ma haysatid, $1 taleefkaaga kugu jiro, hooyo masaakiina oo dhulka iska fadhida, qoraxda iska fadhida aa aragto, aad tiraado: "Warniyo, wallahi halkan dollar ba iyada iska sii, waa helay." Aad halkii dollar markaad turto, cabaar sii socoto, taleefonkaaga dhiid dhiid, maxay tahay? $100. Adeer Axmed $100 kuu soo diray. Adeer, maxaa waa lacagtaa ii soo dirtay? Adeer, adaa iskale oo ayaan dhawed hooyo waxay ii sheegtay inaan waxbarashadii waddo. Wuxuu ku helay halkii dollar u baxshay.
Wax bixi si Ilaahay uu wax kuu siiyo. Waxaaga haddaad aadan baxsan, cidna waxba ku siin mayso. Markaa wax bixiso ayaa Ilaahayna wax ku siinaya. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne qab weyn, madaxweyne naxariis badan, madaxweyne furfuran, madaxweyne markaa u tagtaba aadan kale ka soo tegayn, xataa biyo adoon cabin. Oo wallahi inaana been kuu sheegin, biyo iyo shaah adoo cabin aadan ka soo tegin. Xaggee laga helaa? Awalna inaad la kulanto madaxweyne waxay ahaan jirtay adoo madaxweynaha Maraykanka la kulmay. Xamaraa joogtaa, madaxweyne Maraykan ma helay? May. Saasay ahaayeen madaxweyneyaashii ka horreeyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo habar walbaa u tegaysa, tii wax rabta, tii xil raadinaya, tii wasiir raadinaya, tii xildhibaanad raadinaya, tii shaqo raadinaya, tii lacag raadinaya. 24-ka saac dadka soo daaya. May maqlisiin? Qofkii ii yimaada hala soo daayo. Dad masaakiina jira, soo daayo. Dad madaxweynaha looga cabsi qaba maaha inay wax siiyaan ama ay wax dilaan. Taleefonkaas albaabka madaxweynaha markaa geliya waa lagaa reeba. Albaabka madaxweynaha baaritaan iskaba dhaaf, qalin xataa inaan gudaha la gasho ma lagu ogolo. Iska soo daayuu leeyahay dadka. Marka nin Ilaahay wixiisii u nimceeyey, cid walbaa ku ammaanaya. Daniyaa ku ammaanaya, Axmedoobaa ku ammaanaya, Sheekh Shariifaa ku ammaanaya, Xasan Sheikhaa ku ammaanaya. Farmaajo inaan aakhirada loo soo istaajinayn xoolo oo cunay iyo tugnimo iyo been iyo nax. Ilaahay been waa ka reebay, Ilaahay been waa ka reebay. Annakana waxaan leenahay, madaxweyne, Ilaahay kuu siyaada. Waxa uu ballan qaado weli ma dhicin inuu qofkii waayo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Weli ma dhicin in waxuu qofku ballan qaado inuu intuu yimaado yidhahdo nin Farmaajo been badnaa saaxiibo. Nin dhowr mar maalin laweyd ninaan la isla fadhinay wuxuu yidhi, maalin laweydaan madaxweynahan la kulmay, waa is aragnay, wixii aan ka wareysanay, wuxuu ii diray waxaaga soo diyaarsuu yidhi, waa ii yimid. Wuxuu yidhi ballan kale. Nimankiina waa u sheegay ballantii aan sidii ku imid. Maalintii ballantaas uu ii ballamiyey aan ku socdaa buu yidhi. Wuxuu ku leeyahy niyo madaxweynaha hadduu been sheegayo, yaa ninkaan lii keenan u dhihi lahaa, ama kuwa brotocolka waxay ku dhihi lahayn madaxweynaha jaanis ma hayo, beriyaan kuu geynaa, saadamaan kuu geynaa. Nin naxariis Ilaahay siiyey, dadkiisa jecel, dadka aan ka cararayn. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, guddoomiye degmo iyo Farmaajo xataa habeenii maalina kala yihiin. Guddoomiyaha degmada hadda u tagto waxaa lagu leeyahay askariya meel taagan, niyow mar kale ballanka samayso, waa laguu ballaminaya. Qof yaa lii soo deeniyo 40 ninoo la hadlaayo, dhaqaale iyo wuxuu kala hadlaa laba mar ka bacdi adoo banaanka sugayo is dhahay nin guddoomiyaha la hadal ule guddoomiye waa inii soo noqonaya. Masa ninka waxaa nin waxaa ku dhahay shir deg dega laga wacay. Waa been, gurigiisa hore ka aadaya, wuxuu ka cararayaa dadkan iyo waxaan. Waa guddoomiye degmo, guddoomiye degmo. Madaxweynihii dalkana waxaad ugu tegaysaa sidaa rabto. Bal warkayga fiican, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Guddoomiye degmana aragtidiisa waaba adag tahayba, madaxweynihii dalkana waa fududahay. Maxay ku dhacday? Naxariista. Ninkan waa tuug tuug dhalay, ay dhalay waayo. Wuxuu cuno meesha u yimid, dowlad ma geen, inay qaraabiyiin sargaala geeye, Cumar Finish ka qalqaaliyey, xildhibaan ayaa geeyey. Ninkan ma uu ku helin baa wax dowladnimo soo martaba. Ninka markii dowladnimadii la doorto, hadda golo deegaana la dhisayaa le. Golaha deegaanka beenay ka tahay. Xasan Sheikha hadda ka hor golo deegaan waqtigii nooga lumi, haddana Cumar Finish intaanu wato uma malaynayo golo deegaan in sida ugu dhaqsiyaha badan, sababtoo ah aniga haddaan lay dooranayn, sidaan kuu sheega, aniga haddaan lay dooranayn oo golo deegaan aan ogahay inaysa dooranayn, haddii la dhiso oo dadka deegaanku nin fiican oo wax qabanaya ay keensanayaan, adan ani golo deegaan anaa gacanta ku haya, ma dhacas inaan sameeyo. Iska dabareeg, intaas dabareeg, guddoomiye ma sameynsaa, guddoomiye dadaan la kulmay, guddoomiye Cumar Finish waa sameynayaa, waqtiga waa dhacay, dowladdiina waa dhacday, madaxweyne kalaa imaanaya ama Farmaajo imaanaya, waqti kale qaadanaysaa, haddana intaan xiisaha kaliya waa la joojinaya. Golo deegaan daacad kamaha gobolka Banaadir sida ugu dhaqsiyaha badan oo golo deegaan yaa ka hortaagan? Cid ka hortaagan ma jirto. In golihii deegaanka dadkii la tirikoobo, degmo walba la tirikoobo dadkeedii, degmada codbixinta laga bixiyo, inta qofooda tartamaya degmada la geeyo, besaa ku xiran. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Hadduu qofkaas golo deegaan intii la dhiso oo dadka deegaanku ay la yidhaahdo Ismaaciil iyo heblaayo iyo hebel iyo hebelaa tartamaya, dadku shacabku cidka ay rabta ayay dooranaya, cidda rabta ayaa dooranaya. Laakiin golo deegaan marka guddoomiyahan degmada ma rabo in golo deegaan degmadii laga sameeyo, sababtoo ah isaga wuxuu ku yimid qabiil, qabiil iyo nin jeclaysiu ku yimid.
Warkayga si fiican u dhegeyso. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa in qof walba uu wax dareemo. Madaxweynihii dalkaa la arkaa, guddoomiye degma lama arki karo. Meelay uga taallo sharciga ama dastuurka ma jiro. Taas waxay caddaynaysaa dalka keliya ninka ugu daacsan inuu Farmaajiya. Hadda waxaan aniga raadin karaa madaxweyne Farmaajo inaan la kulmo. Guddoomiyaha degmadana waxay qaadanaysa sanado. Maxay ku dhacday? Ma raba inuu ag fadhiisto, sababtoo waxaan rabaa inaan xaq u sheego, aan iraado meeshaan qashinaa yaalla, meeshaan bulaacadaa taalla, meeshaan habeen walba mootooyina dadka dad ku dhacaan. Intaasuu diidaa inaan dhaho. Hadda ka hor waxaa dhacday degmaan tegi oo dhallinyaradii degmada cabasho ii keeneen. Warqadaan qortay, meesha ay ka soo galaan dadka, meeshay ku dhacaan, meelaha ay ku dhuuntaan, mugdiyada ay aadaan. Qoraaqadan kusoo qortay inta qofooday yihiin, meel qashin dad kusoo dhiga, cidihii qashinka soo dhigay, lambaradii, wixii dhan waa soo qortay. Markaa u tegey ayaa waxaan irnay inaan kula hadlaa rabaa. Markaasuu yidhi, "Soo dah." Bal fiirsaday ah, intaan sheekadii waday taleefon beenuu soo qaatay. Wuxuu rabaa hadday xaaladda ku xumaato inuu yidhahdo ka yarka waardiyaha isoo wac. Yarkii qoraal uu qoray, yarkii marka wuxuu u qorqoray in iisheeg maxaa la yidhaahdaa, uu qoraalkii iisheeg maxaa la yidhahdaa, uu ka soo waco, uu yidhaahdo, "Fiir, soo wac." Qoraal u diray, "Soo wac taliya, soo baxdhe, waa lagu soo wac, nimankii ku raba, soo dheh." Xaaladeyda markuu ogaado waa la sheekaysta. Waxaa irni oo habeenkii xaafadan moobeelaha lagu dhacaa, bajaajkana lambarkaasaa ku dhegan, sida dhalinyaradu ay sheegeen, dhalinyaraa aragtay, lambarkaasaa ku dhegan, nimankaan saacadahaas camal ay yimaadaan, ciidan u diyaari, caawa maya habeen dambe ay imaanayaan, ciidan u diyaari si nimankaas xaafadda looga qabto. Wuxuu arkay inay xaaladdu xaalad adag tahay. Xaafadan kalena qashin aa lagu soo shubaa, eriyadaas, gurigaas dukaanka u dhow, gurigaas kale, kaas kale, qashinay banaanka maalin walba soo dhigaan, gurigooda mor dhigaan, meesha soo dhigaan. Oo dhegeystay inaan wax u tirinayo, xaalad xun aan tirinayo. Taleefon aan usoo dhigay, codku furay, saan u dareemaya. Tali, nimankii waa taagan yihiin, soo baxe. Inaad waa mahadsan tahay, waa isku nimaanaa. Magacaaga muxuu ahaa? Ismaaciil. Ismaaciil, waa isku nimaana. Waa tegey xogiyihii degmada u tegey. Waxaan irnay arrintaas ay qabsatay ninkaan. Anoo sheekadii u waco ayuu qoraalay wax dirsaday, waana la soo wacay, waana tegey. Niyo maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, talaan ku siinaya. Maxaa ninkaan kala hadlaysa? Wuxuu rabaa inuu ogaado xaaladaha ninkan uu ka cararo. Niyo waxaan kala hadlayay amniga degmada. Niyow, ninkaan mar dambe arki maysido, markuu ku arka xataa ayaa lee keenu leey, laakiin tusaalaan ku siinaa saa hadalkayga u diiday. Arbacada saacad hebel uu soo galaa, imow. Arbacadii aan tegey, saacad hebel aan soo istaagay. Dhalinyaradii ciidankii waxay dhaheen, "Yaa rabtay?" Guddoomiyaha rabay. Ma xafiisyadaas kale tegta? Maya, isagaa lay soo diray, isagaan rabaa. Waayahay, meeshaada joog. Daaqaduu iga arkay. Waxaan isleeyahay markuu ku arko wuxuu ku dhihi doonaa ninkaas la soo daayo. Ninuu ii soo diray wuxuu dhahay, ninkaan waxaa ku tirahdaa guddoomiyaha waqti ma haya, iskaga tag, isagaa kusoo wici doona, lambarkaaga reeb. Waa ka tegey. Nin ay ka go-an tahay degmada in uu qashin ka qaado ama dadka degmada uu ganaaxo ama inuu dadka soo dhex galaba, hadduuba degmada ka soo tago meel kale soo aado inuu dhimanayo aaminsan. Nin aaminsan in gaari qarax lagu dhufanayo, qarax loo dhigayo, xabado lagu dhufanayo, nin aaminsan waayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah inaan beenni sheegin. Dalkiina in loo shaqeeyaa la rabaa, dhimashadiina waa laga cararaya. Xaggee dhimashadu? Dhimasho maa ka carari kartaa? Maya. Ma aan ka dhuumano hadda? Noo sheeg adi hadda dhimasho meelaan ka galno. Qof raba inuu dhinto ma rabo. Xaggee laga galaa dhimashada? Sheeg. Mar walba waqti lagugu talagala ma dhaafis. Ama qarax ku dhimo, ama walaalka xabada kugu dhufto, ama askari ilaalo ku ammaan ku furan yahay xabada ka soo baxsato, intaba ma moogaysid. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Naf walba maray mowt ka dhiminaysaa. Ilaahay waa qafuur raxiim, waana shidad liqaab. Markayga si fiican u dhegeyso, shaqadii laguu idmada inaad si saxa u geyso. Guddoomiyahayga degmada ma tegi karo xaafadda aniga deganaya, waaxda saddexaad, Xamar Jadiid, Wardhiigle waa waxaan ka hadlay. Ma tegi karo, maba aadi karaba. Halka habeen uu rabo inuu magaaladaas aado, 25 Cabdibile ayuu u wacanaya. Wuxuu leeyahay, wararkaygii si fiican u dhegeyso.
Waa mahadsanta. Wuxuu ku leeyahay 15 Cabdibilaah lii keeno, magaaladaana baaraya, ciidan iyo balaayo, saacado ka hor ciidan galaan oo xaafadii galgalaan. Markaas kabacdi imaana tviyadii TV waana leey iimo ay waraa amniga waa xaqiisan, waddooyinka waa xirteen, bajaaj ma soo geli karto meesha, ma ahaa wax dhaqdhaqaaqay, dhalinyaro dhaqaaqas ma arkaya. Wuxuu is leeyahay qof qarax wata ama isku kaa qaraya. Idaacadihi meesha gaarsiinaya Cabdibilayaashii oo tusa howlgal ayaan sameynay, dadaan kusoo qabanay, baaritaanaan wadnaa, amarkii taliyaha booliiska, amarkii guddoomiyaha gobolka, amarkii madaxweynaha, intaba waa wadnaa. Oy, waxaan leenahay shacabka nala shaqeeyaan. Waa iska tega, baabuurkaa la koraa. Ma ku dhaco inuu tukadis ku yimaado oo xaafadaha baaro, ma dhici karto. Taas ayaa keentay qaladaad badanaa dalkeena ka jira. Dilalka magaalada Muqdisho waxay ka dhacayaan qaladaad dalka ka jira ayay ka dhacayaan. Horaa in kugu sheegay, magaaladan ciidamada ammaanka, booliiska iyo nabad sugidda way mahadsan yihiin. Ma laga raba amni. Dadka qaar markaa arrintaad u sheeg waa yaabaya. Adan ani khabiir amni ayaana, waxaan ka shaqayn jiray degmadii Wardhiigley amnigeeda. Tankii Cabdiqaadir waan aqaanaa, si maamulkii degmada aan la shaqayn jiray, amniga degmada waan aqaanaa, sida Shabaabka degmooyinka ay uga cararaan. Xataa Shabaab shaatiga u gashanaya, ciidana u samaysan dharcada, laamiyada u fadhiisinaya. Shabaab ninkaa rabtiin dila dheh, ma dilno ninkan, xaggee aadayaan? Bush aan maqalnay, ayo waryaa Stanbay, xaggee ka dhacday? Dhinacaas. Ayo waryaa, gacanka laga hadla, aye waa dhinacii xaafadda, dhinacaas afarta koone xaguu gelaya? Xaafadaasoo dhan waan baaraya, biskooladiina waa helayaa, biskooladii gacmantoodii ka ure, gurigii ka ure, meel walba ka bure, waa la helaya biskooladii ninka ku dilayn. Xaafadda caawa oo dhan ilaa beri waa baaraa ilaa nimankii aan helo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyooyinka aabooyinka la shaqo u deyna maahe, wiil dhalinyaraa inuusan degmadaas ka bixin. Eeyaa u dalbaa, eeyo oo xabadda urinaya, biskoolada urinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Shabaab waa ka cararaya, gurigaana lagu helay hubkii iyo kii, bush bush bush, bartaa lagu dilaya, hubkana waa laga soo qaadanaya. Shabaab damba male. Degmada Wardhiigley degmadii ugu adkaa ee Shabaab dadna ku dilaan laguna dilay ayay. Nin Shabaaba, ciidamada nabad sugidda degmada iyo booliiska waxay gacoon ku gaareen nin Shabaab inaa xabad lagu dilay, kii xabad ku dila oo askariya in isagana la dilo, in iyakoo nool baabuur intii lagu daba xiro laamiga lagu jeedo oo ay iyakoo nool ay saas ku dhintaan. Shabaab heer waxay gaareen ay isku dagaalaan, xataa madaxdooda yirahdeen: "May taliya, aniga may uma socdo Wardhiigley, aniga Wardhiigley aadi maa, umana socdo. Howlwadaag ii dir, Howlwadaagaan mee qofoodan kusoo dilaa? Shan qofood haddaan soo dilaa, laakiin Wardhiigley hay dir." Heerkaas ayay gaareen. Amniga kuma yimaado sheeko iyo status iyo camera iyo Cabdibilyaal tiro badan oo banaanka la keeno kuma yimaado. Amniga wuxuu ku yimaadaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Bal warkay fiiriya, guddoomiyaha arrimaha bulshada kuma dhihin inaa wax baratid, aqoontu waa heer sare. Guddoomiye ku-xigeenka amniga, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha booliiska degmada iyo taliyaha nabad sugidda degmada, afartaas qofood ayaa haddii degmada qof lagu dilo, dad lagu dhaco, burcada soo gasho, afartaasaa loo maxkamadeynaya. Saddexda wallaahi habeen iyo maalin ay shaqayn lahay, habeen iyo maalin ay shaqayn jireen. Maalintii ugu yaabka badneed waxayd Wardhiigley, annagoo saas u fafadhina ayaan waxaan aragnay ciidan hal mar qab xaafadii o dhan. Dadkiyaa la baaray, safaa la geliyey, guryaha la baarbaaray, dadkiyaa la baarbaaray, dadkii baabuuraa laga buuxiyey, waa la kiciyey, meelaa laiskugu geeyey. Dadkii intii la rabay lagala baxay, inta kale waa la soo daayey. Annakoo yaaban oo dhaana warhay, haddana mar kale qab, waaba yaab, warhaydaa nimanka hadday baxeen be. Ilka howlgalkii subaxdii ku gaaray, subaxdii ku gaaray, iyadoo habeenkii o dhan laga sheekeynayo le waraa ninaan gurigaan lagala baxay, gurigaan hub lagala baxay, dhar tuutaa gurigaan lagala baxay, baba dadkii lahaa keenaa la yiri baba. Haddana galabtii qab. Wallahi way nasatay, way nasatay. Shabaab waa laga safeeyey. Markayga si fiican u dhegeyso, Shabaab sidaas ayay amniga dalka looga ilaali karaa. Laakiin caawa intii howlgal la soo daayo oo magaaladan layska soo galo oo Cabdibile inta la dhigto, mid kale inta, Shabaab lagu heli maa. Shabaab soo ma ahayn Dharkeenley oo beryahana la baarayay? Soo Dharkeenley ma ahayn? Waa tan, waa tan, wataa kaa tusaya. Soo Dharkeenley ma ahayn? Wax habeenii maalina ciidanka dowladdu ay baarayeen Dharkeenley soo ma ahayn? Bal warkayga si fiican u dhegeyso.
Wax ii dulqaada. Soo Dharkeynle ma ahayn waxay habeen hore ciidamada booliiska ay baarayeen, xataa Farxaan Qaroolaa ku jira. Raalli hada, albaabka iska xiraayay. Waxaan ku tusi rabaa iisu howlgallada meesha dadka lagu dilay caawa sooma ahayn. Waa inii soo wadaa, waa inii soo wadaa. Waa la dilay, xataa waa la dilay. Adaa yaabaya, adaa yaabaya, wallahi adaa yaabaya, sug, adaa yaabaya. Caawana dadaa lagu dilay, macquul mata? Xaguu ninkan ka imaanaya? Shabaab cirka muu kasoo boodaya? Qorrin soo bixi laayay, sug. Adaa yaabaya ciidamada sida howlgalka u wadaan iyo sida dhalinyarada loo soo qabanayo. Qadkaa wax yar xun, raalli ahaadaya.
Hodan kuma ekayn, kamana bilaaban. Waxaan ka soo bilaabnay Waaberi, Xamar Jajab, Howlwadaag, Hodan iyo isgoysyo badan oo aad nala tagteen, idaacadda Shabeel nala tagtay. Dhammaan waxaa ka socotay howlo lagu sugayo amniga. Waa hawsha maamul goboleedyada dalka. Qodobada iyo qodobo kale waa.
Howlgalkan oo ahaa mid ballaaran ayaa ciidamada booliska gobolka Banaadir waxa ay ka sameeyeen xaafadaha iyo isgoysyada muhiimka ee dhex mara degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Hodan iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir.
Albaabkiga
Taliye ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Saciid Cali Maxamuud Saciid Baryare, taliye ku-xigeenka koowaad ee qaybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Cali Cabdi.
Albaabka iga xir. Waad aragteen howlgalka sida ay yihiin, waad aragteen sida ay ciidamada ammaanku howlgalka ay u fuliyeen, waad aragteen. Maxaa inii soo baxay? Isla caawana dadaa lagu dilay degmada Yaaqshiid, qofaa lagu dilay oo gurigiisa lagu dhex dilay. Marka howlgalku sidaas maaha. Howlgalku cabdibilayaal iyo ciidan tiro badan iyo maaha. Howlgalku noocaas maaha. Howlgalku waa kadis in iyadoo la ogeyn xaafadaha la isku soo galo hal mar. Ninkii rabay inuu dadka dilo, biskooladii banaanka u taala meeluu ku duuga male, wuxuu ka soo saaray meel laamiya ama meel duura uu ku duugto ayuu ka soo saaray, ayuu kala soo baxay. Marka guriguu keensaday, meeluu ku qariyo male. Eeyaa la wadaa, eegaa sheegaa biskoolad inta ku jirta waa la soo qabaa, isagana waa u dhamaatay. Laakiin markii la yidhaahdo caawa dhac cabdibilyaala halkaana biskooladiisa meesha ugu jiray, waxaa la rabaa howlgalku u socday isagoo gurigiisii jooga, bashaaj wacday, raggii kale israaci rabaan, biskooladihii diyaarsaday, in kadis khab la siiyo oo la yidhahdo soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, eeyo guryaha gala la yidhahdo lasoo baaro. Markayga si fiican u dhegeyso, kadis maahay nimankan wax kale oo kala adag mada. Nimankan Shabaab waa ogyihiin, howlgalkana waa la sheegaa. Habarta halkaas fadhiisa caanaha taleefon intay qaadatay leeda caawa xaafadda noolyaha Hoolaa ka jirtay, war carar, kaasoo cararaya qofka. Macquul maaha, macquul ma ah. Waxaa la rabaa howlgal muhiima in la qabto. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo wiilkii ganacsadaha la dilay ee degmada Dharkeynley. Horta Allah u naxariisto, nin caana oo degmada Dharkeynley caanka ah oo dhalinyarada ugu firfircoon oo degmada ka ah, walaalkiisna xildhibaan ka tirsan Hirshabelle, isagana Muud Xuseen Hebel Muudey la yiraahdo waayo xildhibaanka. Gurigiisa agtiisa ayay ku dileen nimankii. Markay xabadda ay ninka ku dhufteen dhowr xabo, way carareen. Ciidan booliis oo meesha ka agdhawaa qoryo wataa xabadihii ku cararay. Nimanka si ordaay arkeen, waa buriyeen, xabaday ku fureen. Nimankii guriga galeen, gurigay galeena looga daba tegey, labadoodiiba meeshaa lagu dilay, sidaa xogta ku hela oo dadka deegaanka ila wadaageen. Qof kale oo dadka guriga ayaa dadku waxay leeyihin waa ku dhaawacmay ama waa ku dhintay. Wararkaasa la isla dhex marayaa, laakiin warar ka madax bannaan arrintaasi ma hayno. Labadii shabaabka ahaa waxaa lagu dilay gurigii ay galeen, iyakii macabiskooladahoodii. Ciidamada ammaanku waa ugu mahad celinaya. Dharkeynle baryahan waa nasanay. Labadaas nin waay. Nimanku laba labay u joogaan degmada Dharkeynle, labay u joogaan degmo kale, labay u joogaan, sidaasay ku qaraabtaan. Taliyahooda meel kaleu joogaan. Marka waxaan leeyahay degmada Dharkeynley waa laga nasanayaa. Gacan ku dhiiglayaashii shabaabka ah haddii la dilay, degmada Dharkeynley way nasanaysaa. Ciidamada ammaanka nimankii nimankaas qabtay oo buryan, waxaan leeyahay booliiska abaal mariyo. Ciidanka booliiska Soomaaliya, taliya Xijaar, taliyaha degmada Dharkeynley, waxaan leeyahay nimankii nimankaasi qabtay ee buriyey waa in la abaal mariyo. Saas waay. Marka isheeg, maxaa la yidhaahdaa, hubna waa soo galay magaalada oo dowladdaa sheegaysa oo booliiska xataa sheegay in hub magaaladan lala soo galay. Marka waxaan leeyahay hala feejignaado. Shacabkana waxaan leeyahay la shaqeeya ciidamada ammaanka. Walaalkeenna waxaan leenahay waqtigiisa intaas ku eka, Allah naxariisto. Naf walba waqtiyay leedahay, naf walba waqtiyay leedahay, tayda waqtiyay leedahay, taadana waqtiyay leedahay. Laakiin cabsi ma jirto, cabsi ma jirto. Caawa ciidamada ammaan gurigayga ugu yimaadeen, way aqoonsadeen, way arkeen, maasha Allah. Howlgalkoodii sii wateen, shaqadoodii sii wateen, waa ku ammaanay. Laakiin waa in wax badan laga bedela amniga. Amniga ma aha inaa istustid shabaabka. Waxaa la rabaa guriga iyadoo la orda in albaabka la soo gala, la yidhaahay fura, ciidamada ammaanka waaye, fura iyo gurigan joog, wax isnucsan kara male. Qof walba bartuu fadhiyaa fadhiya, la baaro, la baaro, waa la soo helaya. Wallahi bilaa kadiisi noogu yimaadeen la yidhahdo aa la rabaa. Laakiin markii la yidhahdo ciidana xagga la dhigtay, ciidanku xagga ay joogaan, waxa waaye dadku way arkayaan oo celin waraa laamiga ciidamaha joogaya, qofku waa sii carara. Marka waa mahadsantihiin, Allah in sharfo, khayr badan baa inii rajaynayaa, guul baa inii rajaynayaa, Ilaahay idin sharfo, khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Thank you. May waa saas, saas waay. Xidigaa la siinayaa, waa la dallacsiinayaa. Shaqo fiicanay qabteen. Maxay kuwaas haddii lagu dhiirido ku wada jirna way maqlayaan. Shabaabka marka waa la ugaarsanaya. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska ee shaqadaasi qabtay ha la dallacsiiyo. Booliiska Soomaaliyeedna amniga ay wadaan waa ku dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay amnigana kadisa laga dhigo, ha laga daayo istustuska iyo meelaha baabuurta la dhigaya ha laga daayo. Ciidamada booliiska waxaan leeyahay kadis ha laga dhigo, amniga kadis ha ahaado. Shabaabku kadis wax ku dilaan, kadis ha ahaado. Waan idin salaamaya, khayr badan baa idinkaga tegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.